Meelo badan baynu ognahay, meelo badan bay xukuumadda ku xarbiyaysaa, laakiin albaab uga furmaya gobolka Awdal ma jirti. Albaabada laga xidhay sidaana u wadan leeyahay shacabka gobolka Awdal ee xariirtaa, waynu guulaysanaynaa biidni Illaahi tacaala. Xaaslaydin aad baan u soo dhowaynayaa. Waa ininkaa caddeeyey shidaalku halkuu marayo. 5000 buu ugu yimiday xukuumadda Muuse ugu timiday, maantana waxay maraysaa litirka shidaalka 15,000. Beddel khayr qabaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhallinyarta inuu hagraday xukuumadda maanta joogtaay. Degmooyinka ayaa waxaa la yidhi kuuba loo qabanayaa, iyadoo magaalada Boorama horyaalkii aanan sanadkan la qaban oo loo qaban waayey garoonka Xaaji Daari Stadium oo xidhan oy xukuumaddu caddishay oo rooggiina ay dhigi kari weyday. Waxaa degmooyinka ugu biiray gobolka Salel ee degmada Xariirad iyo Boon inuu wasiirka ciyaaruhu kuubkii ay dhigeen dhallinyarada Xariirad iyo Boon ay xukuumaddu bajetkii ay intay kula ballantay haddana ay kaga baxday. Waa ballandarrooyinka iyo xukuumadda sii galbanaysa calaamadaheeda ma lahay dhallinyarta degmada Boon iyo degmada Xariirad. Annakaana biidni Illaahi tacaala idiin soo gurman doonna intaanan, maxaanku idhahday, awnan doorashaduba dhicin. Kuwabkiinaana sidii loo qaban lahaa baan ka shaqaynaynaa. Wasiirkana waxaannu leenahay, xukuumaddaada unbaad u eg tahay wasiirka ciyaaraha ee hawsha ay ku dhacday dhallinyarta, maxaanku dhahday, hoos mariyey wixii degmooyinka Somaliland kale ay qaateen loo diidey, isaga iyo badhasaabka gobolka Salel iyo cid kastoo mas-uulu haysa gobolkaasi in ay wixii degmooyinkaasi ay ciyaarta xaq u lahaayeen ee lagula heshiiyey aw xisbigaasi kaga baxay. Waana ka jawaabaynaa biidni Illahi tacaala.